Cidda codaynaysa waxaan uu isku walwalaaqayo iyo degaankan Hawiye iyo Xamar iyo waxbuu isku walwalaaqaya. Waxaynu arkaynaa Binto Cumar Gacal oo naafa ah in gurigii hooyadeed uga dhimatay islaanta ay ku haystaan. Bal Hiraab xitaa hadday u shaqaynayaan, taasi Hiraab maaha miya? Waa cajaayib wey. Aantaana ka gudubna. Markaa beesha Biyamaal waxaan leeyahay, xaq baa ku taagantihiin, waa laydin dulmiyayaa, istifaaca. Way jabayaan, Hiraab waa jabayo, adaa jabinaye, istifaaca baan idin. Taasina waa taa oo waxa weeyaan meeshii Xamar la odhan jiray ee qurun iyo qashaabiirku ay ka socdeen. Waa yahay, ceelkii Hargeysaynu u gelaynaa. Haddaba waxaynu ognahay baryahaaba in canshuur meel allaale meel ay ka timi iyo cid waday aan la garanayn ummaddii la saarayo si G+1 ay nimankan meesha yimi ee gaajoonaya ay guryo uga dhistaan ayaa la doonaya. Waa yahay, ummaddaa aan qadayn ee aan quraacan ee aan cashayn marka canshuur la weydiiyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aanay hayn ee diriya habaarre wixii la daba taagan yahay raashinkii dhacay, xaggee lagu socdaa? Waa rog mad wey. Laakiinse waxa aynu ka hadlayno oo dhan iminka shacabka Maraykanku isagaa xun, waayo haddaanay xumayn dee waxaan may doorteen. Ma eg waxa la yidhi, haddaad aragto madax xun, shacab xun bay ka yimaadeen. Shacab xun ayaa laga yimi, shacabkaa xuni ayaa madaxdan xun dhalay. Waayo dad wanaagsan hadday yihiin waxaasiba uma yimaadeen. Oo waxayna haysta weeyaan dhibaatada iyo balambalkayna haystaa waa taa. Waa hagaag. Halkaa markay maraysay 100 jeer aynu soo saaray before ninkan muruxsan ee meesha jooga wixii uu ku ololeynayey iyo wanaaggii uu ku ololeynayey inuu xagga kale iska taagay oo uu xumaan soo saaray, wixii uu ku ololeynayeyna uu ku shubay ceel ku riday. Dulmiga inuu ka dagaalamo, xaqa isu taago, dadka walaaleeyo. Waad aragtaan Geerisa waxay leeyihiin nabad baanu ka wadnaa. Nabad kama wadaane, colaad bay ka wadaan. Waayo markuu reerku ugaas iyo gandaleeyahay ee niman gaajoonayo aad tiraahdo nabad baan la xidhaya, ma kaa xidhmaysaa? Waa maya weeye. Colaad baa laga wadaayo, waa dib baa laisugu diraya. Iyagaana markii horena hubka u kala dhiibayay si ay ugu nafisaan, ilaa cid kaloo la joogtaa ma jiro, oo isaga jeediyaan dadka. Maxaa mashruuca lagu soo qaatay? Mashruucan waxaa lagu soo qaatay Berbera in nimankaa Xuutigaa imika xidhay badda laga weeraro, Falastiinna lasoo raro, iyo wixii Yuhuud Carabaa ku hadhay oo Saylac iyo Lughaya, banka Qoolcaday iyo banka Wajaalena loo qaybiyo, oo qaarra kalluumaystaan, qaarra beereeli, United Nationkana lacag kaga qaataan. Horta inta loo socdaa waa intaa weyn, G+1 oo dabaqyo iyo wax laga dhisto iyo lacago. Umana sheegin dadka. Wuxuu ku addacoo jiray inuu ka soo horjeedo heshiisyada lala gelaya dadka shisheeya. Yaa imika la gelaya? Welcome to Ibrahim Code baa la yidhi, diintaba ka soo bax. Magaaladan aan joogno sawdkeeda Bible uu ku qoraya calanka tawxiidka leh waa tii la soo saaray inuu kuga duubayay. Waxaa iyagaa wada nimankani diinka bax bay wadaan. Horena waxay inoogu sheegeen in haddii ictiraaf yimaada diintaba laga baxayo. Annagu se shaqo aanu ku leenahay ma jiro, dhulkana annagaa leh. Ciddii ku soo duushayna wuu iska tegaya, ciddii ku soo duushay wuu iska tegaysaa. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, Sheekh Cabdimaalig Coldoon ninka la yidhaahdo wuu hadla inay ku daba jiraan oo xitaa assassination lagu dilayo. Waxaa su'aala, Cabdimaalig laba qodob buu hadlaa, laba qodob oo keliya: dhaqanka iyo diinta oo is wata iyo masaakiintu caawiyo. Qodob saddexaad ma leh. Intaasaa lagu haystaa. Maxaad islaamka u tahay baa lagu haystaa, maxaad diinta u difaacaysaa baa lagu haystaa, Maxaad masaakiinta u quudinaysaa baa lagu haysta. Wax kale lagu haysto, wax kaluu sameeyo miyaad garanaysaan idinku? Idinkaan idiin dhiibay. Wax kaluu ninkaas ka shaqeeyo, nin jeel lagu ilaaway oo 10 sannadood xidhnaa oo wax yaroo misqaala daraja ayuu dadka ugu dhex maraa. Qofkiibuu soo daayay, gurigiisa keena, wax u qabtaa. Waayahay, tii Siilaanyo iyo tii Muuse Biixi iyo wadiga arkaya inta jeeree la xidhay. Waxa lagu xidha tii koran iskuulkan Abaarsa la yidhaahdo iyo nin layaa Jaamac Muuse Jaamac oo dhaqan xumo oo kan Baqdaadi markuu lahaa Sheekh Isxaaq iyo wax ka sheekeynayay, kan Baqdaadi la yidhaahdo maalintii dhinta soo galay ee Sheekh Isxaaq iyo halkay ka yimaadeen iyo wax ka sheekeynayay, ninka buugga rogrogayay ee dhinac fadhiye garhka yara cadle, Jaamac Muuse Jaamac baa la yaaba. Waa raggii la is eeday, waa guddoomiyaha qoomuladu wey. Run baan idiin sheegaya anigu. Waa tii la xidhay ee la xidhay ee la xidhay ee la xidhay ee isbedeli waayey. Kuwani waa kuwii garxajisnimada ugu doodayay wakhtiga caynkaas. Waxaan idiin saarayaa cod yar oo marka ugu horreeya isagaynu horta dhegaysanaynaa. Markaynu isaga dhegaysanno ee waxa lagu eryanaya uu inoo sheego, waxaynu idiin saarayaa markii Habarawal meesha haysatay, ilaa waxana waa qabyaalade iyo qurun iyo qashaabiire. Habarawal meesha haysatay wixii Garxajis, waxaan Garxajiska sheeganaya ay lahaayeen ayaan horta inoo saaraya. Taa marka inoo saaro ee aynu dhegaysanno isaga, taana inoo saaro ayaa ila arki doonta. Waxaynu arkaynay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oo birikinaasayoo hayaay Dhulbahantaa soo noqdayey, hayaay Fahima Quujaa timiyey, hayaay hay. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Ilmaade raya inta reerkani dhintay oo uu baaba yahay ayuun baan idiin caddaynaya. Fiima Quuj waa inan, inantaasi aabbaheed ama hooyadeed ha dhalee, Isaaq bay u dhexdoo carruurow leedahay. Bal hadda ii dhegayste, hadday xaggaad joogto iyo hadday xaggan timaaddo way isugu mid. Oo hablahu iyagu xaggaana qaar baa jooga, xaggana qaar baa jooga, balse wixii dhiig la kala furtay ee maxaabiis la kala hayo ee xabaaluhu ka dhaceen, xabaalo wadareedo ee ay ka bilaabantay, ka hadli maayaane. Inan yar oo ay qabaan oo carruura ule u soo gashay ayaa waxaa la moodaya Dhulbahante meel dubsi soo dhiibay. Dhulbahante stupid maaha, wuu yaqaanaa godobaa. Manimaax dhiig maryo dhiiga kala furateen ayaadoo dhibiiq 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 leh iska soo gelaysa. Waa cajaayib wey. Malaa nimankana Dhulbahanteba ma yaqaanin. Haddii ay isku rogmanayaan nin idinka iman maayo. Midaad dhasheen dee waa idin imanaya, awal horeba waa kuwa idinla jooga iyo kuwa idinka qaba. Laakiinse waxaan idiin sheegaya Dhulbahantoo socda oo qoryihiisii wata inuu dib idinku soo noqdo. Horena waan idinku sheegay, cidina waxba idinlama yeelan karo, idinkuna waxba mada yeelan kartaan. Inantanina inanaa qabtaan oo carruurihiinna idin haysa weeye. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Eeg haddaba in damiirkii dhintoo diiriya habaarna la yaalaayey ayaan idiin sheegaya. Taasina waa taa, taana halkaasaan ku dhaafaya. Wax Dhulbahantoo idiin soo socdaa ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waa laisu tegi karaayo, dad caadiya dee waa lasdhex mari karaya, laakiinse wax kula yeelanaya habarteed bay ka tahay, habarteed. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Berbera soo hadhay oo niman Habar Jeclaa oo siyaasiyiin iyo ganacsato quruni doonaya inay beelaha wada degan isku diraan oo ina Ciddin meesha laga saaro. Horta ina Ciddin intan eryanayay waad garanaysaa. Markii degaanka la gubayey magaalada yaree layaaba hadoon inanta xoolaha ka waraabinaysa, markii katiinada lagu xidhay ee la yidhi furihiina waxa lagaga yimi Jaamalay, sidan Berbere u galaabaxayay waa arkaysa ee Ciise Muuse ku gardaroonayay Habar Jeclo. Maantase Habar Jeclaa ku gardaroonayso Ciise Muuse wadatoo doonaya ina Ciddin inay ka takhallusaan. Waa dulmi waxaa wadaan Habar Jeclo Ciise Muuse ku wadaan.
Waa dulmi weeye, shaqana kuma lihin. Markii degaanka la gubayey xaggaad joogteen? Aan hadlayey xaggaad joogteen? Dee inta dadka gaas xaggaad joogteen? Maxaa uga hadli weydeen? Maanta waa maxay dhibaatada ula soo doonanaysaan reerka? Waxaan sheegayaa reer Berberada caadiga, magaaladan la yidhaahdo Berbera, reerka la yidhaahdo Ciise Muuse, reer Wacays, reer Wacays baa ka mas-uula. Kuwa Burco iyo Hargeysa kaga soo duulay shaqa kuma leh. Magaalada Berbere la yidhaahdo reer Wacays baa leh. Ama sahlow ha ku keenan iyagu, ama ha iska dayayn, aday ku taalla. Ama deerayahanow Shiikh iyo dabadeeda ool, reer Wacays baa iska leh magaaladan la yahay Berbera. Wixiina kale baadil baa ku socotaa, baadil baa ku socotaa. Ina cidin waxaa lagu wadaana waa khalad weeye. Hadday mid kaloo Ciise Muuse yaa oo rantala wataan oo doonaysa Habar Jecla inay inqilaab ku qabsato, ku qabsan mayso, ku qabsan maysaan. Degaankan waa la wada degaa, reer walowba halkaaga aad degan tahay iyo intaadu ha kugu fillaato. Laakiinse Ciise Muuse lagu duulaya, la barakicinaya, cid aanu ka yeelaynaa ma jirto, cid aanu ka yeelaynaa ma jirto. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayn ninkii tuugga ahaa ee Kujare oo legdaha gaas baan xaal ka bixinaya. Ilmaadarayaal, markuu qofku nacdalan yahay ama se uu iimaanka sidihiisu goo, waxyaalaha noocaasa ka mid ah. Kujare waa kuma? Qeexi mayno. Every single day reer buu saaran yahay isagoo Samaroon. Samaroone, maxaa kaa maqan? Oday baa sahan tegayo, markaasuu yidhi intuu meel doogle reerkii ku furay ayuu yidhi haantaa islaantiisi lasii dardaarmay, haantaa gacantaa gelin. Samaroon buu ugu mahmahay, Ciisuu mahmahay, Sacad Musuu mahmahay, Garxajis buu mahmahay, Habar Jecluu mahmahay, salaadiinta Habar Jeclo iyo culimada Habar Jecluu caayay. Marka keebaa in xaal laga bixiya ahayn? Madahagaas baa xaal laga bixinayaa oo mabda lehoo koran dhaqle la dhacay. Habar Jecloo dhan markay xaggaa u carartay keligii baa la joogay. Kanina inta Waddani buu tegey oo Kaah buu tegey oo wax la yidhaahdo urur yar buu yidhi waan furanaya, markiiba haddana waa kii cararay. Keebaa Ilaahay baan idinku dhaariyay in xaal laga bixiya? Oo su-aal idin taalla, waa cajaayib wey. Waa yahay, taasina Soomaaliya ilmaadarayaal waa taa oo waxa weeye xaaladaha aanu ku sugannahay. Waa yahay, bal waa yahay. Haddaba canshuure, canshuurta ayaanu haddana ka hadlaynaa. Canshuurtan ay wadaan, bal nin qeexaya oo siday tahay ugu qeexaya in nimankan mudhuxsani G+1 ay soo bareedhay baan idiin sheegayaa. Wax allaale waxay ku ololeynayeen iyo wixii ay sheegayeenba ay been iyo brobaganda ahayde, meesha uun igeeya ay ahayde. Balse aan eegno, iyaga unba iska tegayeen. Been idiin sheegi maayo. Iminka laba miyuu gaadhay? Bal carka wakaa saddexda ha dhamaysto, ila eega idinku. Waayo revolution diineed baa imanayo, waa la eryanaya. Diin baa waxa ka dhex kacaya diin oo waxaad ogaan doontaan ururo diimeed oo dagaalamaya iyo iyagoo yaacay oo diyaaradana macal airportka ururada diimeedu qabsadaan oo meel allaale meel ay ka duulaan ay leeyihiin, oo laleeyahay xuduudda Kenya bay galeen, xuduudda Etoobiya ay galeen, Jabuuti baa soo qabqabatay. Jabuutina de waa nimankay gamalkaba ugu fadhido. Waa hagaag. Cabdimaalik Muuse Coldoon waayana socdaalkii ku maray, socdaalkii Soomaaliya.
Dee xildhibaanadoodu waa saddex xildhibaan bay ahayd.
Waayahay, bal kana aan ka gudubno. Ninkii sugsuga waxaan idiin saaraya canshuur, ninka canshuurta ninka hadlaya. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadi Soomaaliya, ha iga degdegina. Alcanshuureyni walcanshuurayti.
Cid kasta oo caqli iyo aqoon u saaxiiba oo aragtay jawaanka halkan ka muuqda.
Kani waa raashin dhacay, waa diriya habaar weeyaan. Kani ilmaadreya waa diriya habaar. Alla calaama kayfi, waa diriya habaar weeye.
Ka waran hadda diinta ka
War waxbaa meesha ka socda, waa laynagu soo duulay.
Iyagu been bay inoo sheegayeen, anigu run baan idiin sheegaya. Dhaqankeenni iyo diinteennii baa lagu soo duulay. Waa ninkii canshuurta ka hadlayay meye?
Waxaa laga qaadaa cashuurta iibka ama waxa loo yaqaano sales tax.
Wakaa. Dhegaysta.
Waa cashuurtan GST ga, cashuurta iibka waa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa hadduu shaygu tusaale ahaan ka soo galay dekedda, cashuurta dekedda laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa khidmadda soo dejinta laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa adeeg waxa loo yaqaano lacag loo yaqaano waxa weeyaan adeega kastamka. Waxaa laga qaadaa waxa loo yaqaano scanning. Shayga marka deed wadanka la soo gelayso scan baa lasoo mariya. Scanka laftiisa lacag baa saaran oo qofka laga soo qaadaa oo qofka soo alaabta soo iibsanaya dekeda ama ka soo qaatay ama soo badejistay. Waxaa laga qaadaa cashuurta shaabadda, shaabadan loogu dhufanayo marka qofkii alaabtii la siinayo, iyada lafteeda waa laga qaadaayo. Waan arki karnaa wax qoran oo waxa weeyaan dee ay dowladdu ka qaado. Waxaa jirta wax laga qaado oo la yidhahdo cashuurta wasaaradda ganacsiga, iyadna waxbay ku leedahay. Waxaa kaloo jirta waxa ku qoran oo profit tax la yidhahdo ama cashuurta macaashka. Tiro ma leh intaasoo cashuura marka qofka laga qaado. Cashuurta maamulka jirta, iyaduna cashuurta daryeelkaa jirta. Intaasoo cashuura marka qofkii laga qaado, qofkii markuu alaabtii soo qaato uu suuqa ku iibinayo, cashuurtii laga qaaday cadadkay doontaba ha leekaato, macaashkiisii iyo wixii shayga uu ku taagnaa intiiba wuxuu saaraa macmiilka. Markaa macmiilku sidaasu horta cashuur bixiye u yahay. Waxaa la yidhaha cashuurtaa markaa qofkaasi bixinaya oo ku bixiya dekedda input tax baa la yidhaha. Cashuurtii shaygii uu maalgeliyey qofkaas, wixii kharash kaga baxayey isagaa bixiyey, uu maalgeliyey, uu soo qaatay, hadhowna uu sii iibinaya. Haddaba cashuurtan soo korodhay waxa weeye qofkii macmiilka ahaa marka uu alaabtii, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaa xabad caana oo malaaci ah ama sharaaba ayaan soo qaadanayna. Markuu shaygaasi dekadu ka soo galay ama madaarku ka soo galay ama kastam kaluba ka soo galay, cashuurtiisina waynu soo sharaxnay inta nooca cashuura ee qofka laga soo qaaday. Iibiyihiina wuxuu saaray macmiilkiibuu saaray muwaadinka ahaa. Muwaadinkii saas markaa cashuur bixiye ku yahay. Shaygii oo laiskugu wada geegeeyey macal cashuurtii macal faa'iidadii qofkan ay ku taagnayd alaabta iibinaya uunbaa aayar isaga la yidhaa lacagtiisa waa intaa uu bixiya. Qofkaas kama murmo, ma idhaahdo intaas cashuurta iga reebiya, taa dee ma jirto. Cashuurta dowladda way qaada, waa cashuur jirta. Haddaba cashuurtan dambe waxa weeye markaad isla shaygii aad cashuurtiisu marka horeba kuugu jirtay qiimaha iibka ya ayaad markaad iibsanayso ku daraysaa cashuur, ayaad cashuur ku daraysaa. Sidaa inay u yidhaahdaan oo cadna xukuumaddii ama wasaaraddii maaliyaddu waxa weeyaan uma muuqato. Shaygan aan iibsaday cashuurtiisu iibkii ku jirtaa, iibka ayay ku jirtaa. Marka qofka de inta waxaasoo cashuura laga soo qaaday ayaa haddana dee hadhaagii saadkiisa loo socdaa.
Way, laakiin iyagu waxay lahaayeen weliba cashuur baanu dhignay, markii hore $5 ahayd, iminkana aan ka dhignay 2.5.
Halkaasaan doonaya haddaba dadka inaan fahamsiiyo.
Way.
Waxay yidhaahdeen cashuurtii 5% eg waxa la isticmaal dadka waa la marin habaabinaya. Waxaa la isticmaalayaa cashuurtii 5%-ga ahayd ee kastamka lagu soo qaadayey, taa waa la qaaday. Dadkiibaa waxa lagu leeyahay cashuurtii 5%-ga ahayd iska daayo, tiibaa la ilowsiinaya. Cashuurtii 5%-ga ahayd ee GST-ga ahayd ayaanu 2.5% ka dhignay. Isku darka 5% iyo 2.5% waa 7.5%. Waxaana baarlamaankuna wuxuu golaha wakiiladuna waxay ansixiyeen 5%. 2.5% meela ka timid ku qoran tahay ummadda ha u sheegaan.
Wow, soo maartaan dee dad ma jiro. Eeg, dadka sidaa loo gelaya qabyaalad bay ku taageerayaan. Maya, way canshuurta la bixiya qaar baa kule oo xaggee laga keenaya? Mabuu qadayni. Bal ilmaade rayaal dhibaatadayna haysata dabba may shidan, dadkan waa isku nool, bal xaggee ka keenaya? Bal mudhaxow adba waa.